Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa caafimaad qabtaan meel waduna daafeed ka jirta. Waxaan kaga rajeynaya caafimaad, farxad, bash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii nabad kusoo kacday Ilaahay ha u mahadnaqdo. Dad badan oo aan soo kicin oo ku tegayaa jira iyo kuwo badan oo caafimaad darro soo kici waaya. Marka Ilaahay dhammaanteen hanoo naxariisto. Soo dhawaada. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadar, laba arrin. Labadaas arrin mid kamiduna in loo dhiirigeliyo u baahan yahay, oo wiilkaas qofka bini-aadanka markuu bulshada dhexdeeda la imaado waxtar wanaagsan iyo horumar wanaagsan, qofka waa la dhiirigeliyaa. Iyo mid kale oo u baahan in laga digo, runtii message aada iyo aada u xanuun badanna gudbinaysa, ahna macalin laga shakiyo dabcan ee camera loogu dhajiyey dugsiga, maaragtay, qarsoon ay soo baxday macalinkii oo aad arrinkaas arkaysaan sameyn doona ayaa maaragtay iyaduna message aada iyo aada u xun oo aada u xanuun badan ayuu gudbinaya macalinkaas. Sababtoo ah macalimiinta macalimiin fiican oo waxaa ku jira aada u wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uusan qalbigooda xumaan iyo waxaasoo kale iyo fisqi uusan kusoo ridin, dadkana si daacada wax u bara ayaa jira. Halka balcagsigeeda ay jiraan macalimiin kan oo kale ah ama macalimiin aada u xun ama waxaanu macalin baan ahayna macalin intuu dharkii soo gashto macalin iska dhiga ay jiraan. Fariintaas iyaduna waxay gudbinaysaa yacni message aada iyo aada u xanuun badan. Markaad aragto clipkaas, hadduu Alla qadaro, runtii qalbiga aada kuu xanuuni doonaa, sababtoo ah ilmahaagii ama gabadhaadii yarayd oo aada u labisatay oo aada dugsi u dirsatay, haddaad aragtay macalinkii sidaas yacni yeelaya, markaas ma ahan yacni wax aad ku farxayso ma ahan. Haddana wax big deal ah oo hadda maarata meesha aad ka arkayso weyn ma jira, laakiin dee waa waxa uu macalinkaas markaas isaga qalad ku ah inuu saas ilmaha uu yeelo ama uu sameeyo run ahaantii. Halka aan arkayay isla madarasada macalimiintii maamulka wax ka lahaa ama maamulayay oo dhahaya inay arrinkan banaanka loo gudbiyo ma ahayn, inaan xalina ayay ahayd. Qofkaasoo kale mar hadduu dadka ku dhex jiro way fiicanta laga dhex saaro run ahaantii, waayo qof mas-uuliyad qaadi kara ma ahan. Ubixii beerkaa kasoo go-ay, ilmahaagii oo aad u rabto wixii maanta wax la barto ugu wacan ee kalaamkii Alla ah, qofaad ku aamintay ee waxaa sameynaya ayaa maanta waxaa lagu leeyay inuu arrinkan banaanka u baxo ma ahayn. Cidda gudbisana ma garanayno, mas-uuliyadda ayay ku leeyihiin. Marka taasi waa taas. Tan kalena waa tan aad ujeedaan. Aabbahan waa wiil Soomaaliyeed, magaca ugu qoran Cabdulqaadir Santana ugu qoranaan jeclahay TikTokiisa. Maasha Allah, aabbe ayuu ku bannaan yahay, aabe ayuu ku bannaan yahay. Gabadhan yartaa aada u jeedaane uu xirxirayo maanta waa naag soconaysa oo jaranjaro inta fuusha kasoo deganaysa. Ilaahay ka sokow aabaheeda Alla sabab uga dhigay. Shalana waxay ahayd paralysis bay ahayd, xirxe oo qoorta ceshan karin oo lug iyo gacan midna ceshan karin bay ahayd. Isagoon dhakhtar geynin oo dhakhtar weyn aan maaragtay dhakhtar halayga baxsho gabadhiisa u tuugsan aan dhihin gabadheyda waa sidan, dhakhtaraan u baahanahay, halay saacido, ayuu siduu maalin walba meel ugu xirayay oo exercise ugu sameynayay oo physiotherapy ama jimicsi ugu sameynayay, ayaa maanta wuxuu marayaa heerka aad arki doontaan ee gabadhaas jaranjaro intuu u sameeyey dheer intay fuusho kasoo degto ay fuuleyso, lugiyada ay ku socoto. Way arki kartaa markuu saa iyadoo u jiirto xirxirayo, markuu iyadoo saa yani intuu saa meel ugu taaji xirxirayo, waxaasoo dhan. Yacni qofkii gala meesha tuuso horta qofkaas in la dhiirigeliyo mudan yahay oo hambalya la dhaho oo la dhiirigeliyo, oo qofka wanaagsane maanta walaalkiisa garab qaban kara ama wax ku tari kara oo dhiirigeliyo, intaba wuu mudan yahay. Aabbo aada u wanaagsan waaye aabbahaasiito. Qofkana wax alla wuxuu in loo qoro wax ka wacan ma jiro. Soomaalidana waxaaba laga laaya ama lagu kari laayahay, war qofka hortiina la yimaado wax waxgala ama maanta dhiirigelin mudan hala dhiirigeliya ayaa laga kari laayahay. Marka aabbahan maasha Allah qof walba wuu soo qaadanayay maalmahan o dhanna waa maaragtay social media u haystay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaa leeyahay gabadhiisa caafimaadka oo maanta ay haysato ha u dhammaystiro, isagana ajir iyo xasanaad taama Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Aabbayaal aada u badan oo Soomaaliyeed ayuu 100% ka fiican yahay, ka naxariis badan yahay, aada yacni uu uga fiican yahay run ahaantii. Maasha Allah, aabbahaas asaga waan arkaynaa.
Waan u jeednaa xaaladiisa. Halka aabbayaal fara badani markay ilmahoodu xanuunsadaan ay qalbiga ka jaraan, isdhahaan: "Maxaad uga dadaali? Maxaad se qarash uga bixine? Ma noolaanaye, ma noolaanayo," isleeyihiin. Ma nolosha adugu haysataa? Waxaan garanayaa aabbayaal badan oo maanta xoola haystaan oo ilmahoodu ay paralysis noqdeen. Ha noqdaan paralysis, ma xumee, weligood aan ku dadaalin, dhakhtar la yaqaana aan weligood ilmahood aan geynin. Sida meelaha loola wareegaya, meelaha yaryarka, macnaha ilmihii ay ku jiisoobeen, iyagoo dad waaweyna maanta ay gurguuranayaan, ay maaragtay cuuriyaan noqdeen, aan lagu dadaalin marnaba. Aabbahaas gabadhiisana iyo ilmahaas anigu aan sheegayana markay dhalinayaan isku caafimaad maysan ahayn. Ilmahaasi waxay u baahnaayeen dabiib, caafimaad, dhakhtar fiican, dadaalay u baahnaayeen. Gabadhan laakiin markay dhalinaysay jirkeeda ximin kamida maysan qaadi karin, qoorta halkaasay kusoo dhacaysay, gacan warkeed iska badaa, lug warkeed iska badaa. Maantana siduu midba meel mar ugu xirayo, meel mar ugu fiistarabiyeynayo, meel mar ugu jiidayo oo ugu sameynayo biro luga leh oo xaggan ay isugu dhici karin, xaggan ay isugu dhici karino, inay socoto u sahlaya uu ugu sameynayay, maalinba meel uu ugu xirayay. Maasha Allah, tabaarakallah, maanta lugiheeda dhulka Ilaahay u dhigay, way soconaysaa. Aabbo waa kaasaa, aabe waa kaasaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo dhammaystiran ha u siiyo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa kuwii duugi lahaa ee qaadi lahaa inuu ubadkiisa uga dhigo aabbaha aadka u naxariista badan. Aabbayaasha ilmahooda dayacayana waxaan leeyahay, maanta aabbahaasaa dhiirigelin maaragtay inkugu filan. Maanta aabbahaas inaad daawataan baaba ceeb idinkugu filan, sababtoo ilmahaagii oo dabiib yar u baahan ayaad inta laabta ka jirtaad waxaa tiri inuu noolaanayaaba lama ogo qofkani, maxaan qarash fara badan uga bixinayaa? Ilmahaagii adiga aad dhashay Ilaahay kaa soo gooyey oo silcaya oo xanuunsanaya oo dabiibi dadaal u baahan intaa faraha ka qaaday ayuu maanta waxay iska yihiin dad cuuryaamiin ah oo gurguuranaya, amaba maaragta meel inta la dhigo, meesha la dhigo in laga qaado mooyaane aan ka kici karin. Maasha Allah. Marka wax kasta oo lagu dadaalo, Soomaaliya waxaad ogaataan, caafimaadka ha u weynaada, shay kasta oo lagu dadaalo inuu sidii Ilaahay kuugu talagala uu noqonayo, inuu Ilaahay meeshaad la rabta uu kugu gaarsiinayo. Ogaw, haddii wax kasta lagu dadaalo. Wiilkaasa tusaale noogu filan, gabadhiisa paralysis-ka ahayd saas loo gedinay, la qaadayay, maantana naag socota ah. Ilaaha caafimaadka baxsha, laakiin muxuu sameeyey? Wuu dadaalay, Ilaahay uu tala saartay, waa uu dadaalay. 90-ka si uu ugu sameynaya, meelay ku socotay, meelay ku istaagtay, meelay ku jimciyo. Maasha Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala ku guuleeyay. Taasagaasna waa gudbaynaa. Waxaan kusoo noqonaynaa arrintan u baahan in laga digo oo clip-kan aad arkaysaan. Clip-kaas aad ujeedaan waaye kaamirada, waa dugsigii macalinka, bal siduu yeelaya gabadha aad arkaysan yartaa. Ka war, maxaad dareemi lahayd? Maxaad dareemi lahayd gabadhaadi yarayd oo aada u labistay ee macallinkii sidaas sameynaya hadday ishaadu qaban lahayd, nooc meeca sidee noqon lahayd? Fiir, Ilaahan kugu dhaarshay. Markaasi waxay leeyihiin macalimiinta dugsiga mas-uuliyadda ka ah qayb ka mid a arrinka inuu banaanka u baxa lama rabin, arrinka inuu banaanka u baxo lama rabin ayay leeyihiin. Fiir, Ilaahan kugu dhaarshay. Ninka hadda laamaha amniga gacanta ku haya waa lasoo qabtay magaalada Muqdisho, waxaan ka dhaceen waa lasoo qabtay, gacanta amniga ayuu ku jiraa hadda. Laakiin Soomaali maxaa ku taqaanaadi? Soomaali waxay rabaan wax kasta oo maanta yimaada inay duugaan, in la qariyo. War waxa roobku noogu imaan waayey oo xanuunada ay nooga dhammaani waayeen oo amni aan u weynay oo ma arkinoo dadkanagii maalin kasta yacni kuwa arxanlaawayaal ay noogu dhex jiraan oo naxariista ay nooga guurtay, waa xumaanta intaan la eg iyo waxa kasii waaweyn oo maalin kasta la duugayo, la qarinayo. Maxaa diiday in xumaanta markii la arko, qof alla qofkii xumaanta lagu arko bannaanka la taago? Maxaa diiday oo lasoo qabto oo xaqu soo qabto oo la yidhaha waxaan ma doonayni? Ila hooyo iyo aabbo ilmihiisa in la yeelo doonayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro, mana jeclid run ahaantii. Waxaa rabta duug, waxaa rabtana qari, waxaa rabtana waxaa tiraa xal baa lagu dhammaynayaa. Waxaan u arkaa, uu yidhi mid la weydiiyey, Macalin ilmaha la fara ka ciyaaraya inuu yahay. Markii la yiri muuqaalka adiga sidoo kuula muuqday, ayaa wuxuu yiri waxay ila tahay buu yiri oon anigu arkayaa isku mowqif ma noqon karna aniga adugu yi qofaba sina xula muuqdaan. Aniga waxay ila muuqdaan macalin ilmaha la fara ka ciyaaraya inaan arkay kulaha. Ma macalinka halkaa gabadha gashanaya ayaa aad leeda wuu la fara ka ciyaaraya? Sabab mu yaa yiri la fara ka ciyaar, la fara ka ciyaar yaa yiri? Yaa wallaahi aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay ha noo xifdiyo. Message aada iyo aada u qaldan ayuu macalinkan horta gudbiyey oo macalimiinta ka gudbiyey. Waa sababta macalimiinta, macalimiin fiican baa ka buuxaan, macalimiin aada u fiican baa jiraan, macalimiin Ilaahay yaqaana ayaa jira oo ilmaha dar Ilaahay wax u bara oo si qurux wax u bara ayaa jira. Haye, dad waxaad arkaysaa kale oo ku dhahaya macalimiintii baa la jaa'ifeynayaa, macalimiinta kanoo kale message ka gudbinaya. Aduu maxaa ka garanaya ilmaha dugsi geysatay oo macalin ilmihii macalimiinta kamid uu saan wax yeelay? Miyada aamusi? Ma aamusi kartid, ma aamusi kartid. Waxaad aamusi karta ma aha. Run ahaantii Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu dhaqan xumada noocaana uusan soo gelin, ilmahanagana uusan qoorta u gelin. Macalimiintana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Ninkii raba dee inuu maaragtay saa dareen u hayo u kacsan, soo ma ahayn inuu maaragtay isagu macalin maadaama qof weyn uu yahay inuu raadsado weygeeda iyo meesha ay leedahay uu u raadsado, soo maysan ahayn? Markuu ilmo yaryaroo gabdho yaryaro maanta isaga wax barayo mas-uul looga dhigay oo sidaa ula dhaqmayo, wax aada iyo aada u xun waaye. Waana message midka ugu xun waaye oo la gudbiyo waaye. Waxaa maqli jiray macalin ilmo reebtay iyo gabar reebtay iyo, laakiin ninkan ilmihii wada fadhiya oo galaaska ku wada jira ayuu gabadha sidan maaragtay uu sidan uu ku sameynayay. Marka dee ilmuhu aqliga miyay la-yihiin? Dhammaantood waxay wada dareemeen macalinkan wax qaldan sameynayo. Kaamirada markii meesha loogu dhejinayo, laakiin shaki baa hore u jiray, soo ma? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu waxaanu dhan maaragtay uu naga qabto dhaqan xumada noocaan ah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Commentiyada liisoo qoraya waxay tahay meel walba oo aan commenti walba maarata ama video kastoo soo gudbiyo, haddaana lambarka kusoo gudbin, lambarka commentiga ku jiraa idhaahdaa hagee kaala soo xiriiraa, meel hebel baan joogaa, Ingiriiskan joogaa, Soomaaliyaan joogaa. Commentiga meesha ayuu ku jiraa lambarka, halkaasna waa ladiin saaraya. Hadda lambarka waqalkaa saaran, walaalahayga qaaliga. Qofkii raba xirfadayda iyo alaabtaas doonaya wuu igala soo xiriiri karayaa. Markay soo daawadaan message video waxay ku leeyihiin hagee kaala soo xiriiraa, inaan kula hadlaan doonayaa, waxbaan kuu sheegi rabay, alaabtan baan doonaya, xirfadan baan rabaa. Lambarkayga waa kaasa walaalayaal, waa ila soo xiriiri kartaan. Meeshaad rabta joog, qaabaan kuu xalinaa. Haddaan kuu keeni kara waa kuu keeni, haddaanan kuu keeni karinna si kalan kuu xalinayaay. Lambarkayga waa kaas, waa ila soo xiriiri kartaan. Soo dhawaad, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Masjidan qaldan iyo waxyaabahan maaragta aadka u xun ayaamaha socdana Ilaahay gees hanaga marsiiyo, dadkana xaqa Allaha tuso. Aabbaha aadka u sharaftiyo qiimaha badanna waa dhiirigelinayna, aad iyo aad baan u dhiirigelinayn inuu yahay aabbaha ugu naxariista badan, aabbaha ugu fiican adduunka inuu yahay. Yacni aabbayaal aada u fiican oo kale way jiraan, laakiin ninka maanta tusaalaha ah, aabbayaal fara badan oo maanta ilmahooda xanuunsadeen, imtixaana ku dhaceen ayuu role model u yahay oo ilmahooda dayacay, iyo kuwo badan oo maarata saas ugu naxariista iyagana way jiraan. Laakiin aabahan maasha Allah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, uguna duceyneynaa, una dhiirigelinaynaa. Yacni TikTokiisana magaciisa meesha kusoo qori doonaa, dib baan ugu noqonayaay. Haloo booqdo, hala dhiirigeliyo, si qurux badan hala dhiirigeliyo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.